Bismillaah, asalaamu calaykum asxaab ee meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta Maxamed Saalax ka tegistiisa Liverpool. Ma Liverpoolay u tahay dan mise isagay dan u tahay? Macalinka Liverpool oo ceyrintiisa ay miiska saaran tahay, Liverpool dhibaatada hayse xal ma u noqon doontaa? Waxaasoo dhan iyo waxyaabo kaloo badan aan rabnaa inaan kusoo qaadan. Inta ka horeysa waxaan ka codsanayna dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aadaad u mahadsan tihiin. Maxamed Saalax waa u dabamarinaynaa insha Allah. Maanta waxaa la soo saaray xulalka ka qaybgalaya ciyaaraha adduunka xulka ugu qaalisan. Xulalkii lees lahaa way ugu horeeyaana gadaal maray. Qaaliga kooxaha, qaaliga waxaa laga wadaa ciyaartoyda u ciyaarayso xulalkaas qiimaha ay ku fadhiyaan. Waxaasoo dhan markii la isku dardaro, xulkii ugu qaalisan maanta wuxuu noqday xulka England ayaa wuxuu noqday xulka ugu qaalisan ee noqday xulka ugu qaalisan ee ah xulka ugu qaalisan kooxaha waddamadaas oo dhan. Ingiriiska wuxuu galay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa galay xulka Faransa. Kaalinta saddexaad waxaa galay oo dad badan ay islahaayeen horay iyo mari doonaa Bortuqal. Bortuqal oon ognahay dadka u ciyaaro lajanno badan, markaad fiiriso Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, laacibiin badan, Ruben Dias iyo laacibiin badan oo aad u waaweyn aa u ciyaara Bortuqal oo Cristiano Ronaldo oo lambar 1 u yahay. Kaalin saddexaaday galeen. Brazil iyo Argentina iyana gadaalayba jiraanba. Taas marka waxay ku tusinaya markii la isku dardaray xulalka ugu qaalisan inuu Ingiriiska kaalinta koowaad galay, kaalinta labaadna Faransa ay qaadatay, sidaasna Bortuqaal kaalin saddexaad ay ku gashay. Marka wadamadii cuslaa waxaad fiirin kartaa marka ciyaartooyda u ciyaara wadamadaas ee dibadaha ka ciyaara qiimaha ay ku fadhiyaan. Qiimaha ay ku fadhiyaan marka waa la dhaafay, qiimihiina waxaa kor maray Ingiriiska ciyaartooydiisi oo Faransiiska ay ku soo xigsadeen Kylian Mbappe iyo dad khatar oo badan ay u ciyaaraan. Waxaasoo dhan marka waa lagu soo kala baxay, sidaasay kaalinta koowaad ku noqdeen. Waxaa miiska saaran ceyrinta macallinka Liverpool. Liverpool dhibaatada hayso xal ma u noqon kartaa macallinka ceyrintiisa haddii la ceyriyo, mase ilaa Champions League uu joogaa? Waxaan isleeyahay marka macallin cusub hadda haddii la keeno Liverpool, waxaan u malaynaa inuusan la qabsan karin oo dhibaatada meesha ay ka haysato waxaa uun fahmi kara macallinka hore u joogay. Ma difaaca dhibaatada ku hayso, ma dhaxdaa, ma qaybta horaa? Waxaasoo dhan inay fahmi kartaa. Sababto waxaan isleeyahay Diaski ay iska direen oo ay Bayern Munich u direen oo ka tegey way u dhutisaa Liverpool. Nin wuxuu ahaa dhinac soo jabsado, waxyaabo badan sameeyo, nin aad u orod badan oo daafaca dhibo, ninkaas saasuu ahaa. Marka waxay ku tusinee ninkaas booskiisi ilaa hadda inay xal ula dahay Liverpool. Bayern Munich waa aragnaa waxyaabaha uu ka samaynayo iyo wuxuu horumarka uu ka sameeyey meeshaas iyo goolalka uu dhalinayo iyo dadaaladiisa. Markaad fiiriso waxaad dareemi kartaa ninkaas inuu ahaa nin cajiib ah. Maxamed Saalax, Mo Saalaxna way u dhammaanaysaa Liverpooloo sanadkan ciyaarahan markay dhammaadaan seasonka wuu bixi doonaa. Inkastoo wiilkiisa ou hadlay, dadkana u sheegay inay dembiga iska dhaafaan, welina aan la ogeyn meeluu aadi doono. Cid tiraahdo Manchester City u socdaa, cid tiraahdo Sacuudiga u socdaa, cid tiraahdo Maraykanka u socdaa. Waxaas oo dhan waxa la ogaado hadda Maraykanka aado waa Griezmann. Waxaas marka waxay ku tusinee in waxyaabo badan oo dadka ay iska qorayaan inaysan waxba ka jirin wiilkiisa sida uu caddeeyey. Marka waxaan isleeyahay Mo Saalax haddii uu Liverpool ka tago, aniga waxaan isleeyahay Liverpool way u dhutin doontaa. Ilaa hadda booskiisiyaan balahaynin oo dhinaca Diaasaa bannaanaa, dhinaca Mo Saalaxna hadduu bannaanaado Liverpool waxay ku noqon doontaa culays aad u weyn.
Laacibiinta Arsenal ee ciyaaraha ka maqnaan doona ee fasaxay oo ciyaaraha la aadayo hadda isreebreebkii iyo kooxana fareen aadayan, kuwana isreebreebkii aadayan, waxaa ka mid oo ku soo biiray Gabriel. Horey dad badana ugu jira Eze iyo maxaa la yidhaahdaa daafaca reer Faranse iyo waxaasoo dhan. Waxaa hadda ku soo biiray oo ninkii lixaad noqday Gabriel. Marka waxaan is leeyahay Arsenal aadistaasay aadayaan, awalba Mikel Arteta markaad hadalladiisa dhegaysato kuma faraxsaneen ciyaartoydiisa inay baxaan. Ciyaartoydiisa waxa u jeclaa inta xagga lagu maqan yahay oo sabdigan ma jiraan ciyaarihii Premier Leagueyada oo ciyaarahaasaa la aadi doonaa. Taasaa marka danayba usii tahaaba. Mikel Arteta awalba ciyaartoyda wuxuu ku dhiirigelinaya inay iska joogaan oo aysan aadin ciyaaraha xulalkooda si ay tababarka ula qaataan, oo maadaama ay Carabao Cupki waayeen aysan haddana Premier League uusan qalqiil u gelin. Laakiin hadda dhaawacaa ku soo batay, dhaawacana kooxaha wou dhibaateeya. Waxaan ognaha Manchester City Rodri iyo daafacyada dhan markay dhaawacmeen, Gvardiol iyo Dias iyo waxaasoo dhan dhibaatay ku noqotay Manchester City. Doku iyo Savinho waxaasoo dhan hadda way usoo noqdeen, laakiin dhib weynay ku noqotay Manchester City. Marka waxaan isleeyahay Arsenal dhaawacyadaas haddii ay haddana sii baxaan wax badanaa ka dhumi doono. Waan isla arki doonaa markii ciyaaraha ay soo dhammaadaan iyo markii lasoo noqdo iyo xaaladaha sida ay noqdaan iyo wixii soo kordho. Intaas ka gaari doono barnaamijkan oo kale. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.